Waxaan odhan lahaa saddex kelmadood. Mid waxaan odhan lahaa dadka deegaanka Wadda Bariis degan, midna ururka Wada Jir baan odhan lahaa, midna waxaan odhan lahaa dadweynaha kale ee aan meesha joogin ee u dhashay waddada Wadda Bariis, ee xukuumadda kow ka tahay, ee ganacsatadu laba ka tahay. Aan ku bilaaba deegaanka Wadda Bariis. Deegaanka Wadda Bariis taariikhdiisa dee isaga lasoo koobi kari maayo, wax la wada garanayo, laakiin iminka nasiib iyo nasib wanaagsan baa u kacayoo daraatalo waxaa la dhagax dhigay MCH kii ba ahayd, iskuulkuna waa kii ka horreeyey, waddadana waadkana waxaa wada Wada Jir. Waxa weeye nasr baa u muuqday. Allah u xoogeeyo, abaarahana Allah ka soo jebiyo, Ilaahay dadkiisana ha mideeyo, culays kasta oo jirna Allah idin hareer mariyo, kuwa muqaalifo loo isku duubnaadan ayaan Ilahay idinka baryan ahaataan, kuna dadaala dadkaa idii imanaya ee walaalihiina ee intaa oo u soo maray masaafo iyo hawla inay wax idinla qabtaan, ugu yaraan kalgacalkaa ugu yaree inay weji wanaagsan idinkala kulmaan, shaqo wanaagsan. Taa waxaan leeyahay qolada reer Wadda Bariis. Midna waxaan leeyahay Wada Jir, ururka Wada Jir. Ururka Wada Jir markii anigu waxaan sameeyey waddada Xaraf baa ahayd. Markii aan sameynay carqalado aad u fara badan baa iga hor yimid. Berigii kaambeynkii doorashada Muse ee 2017-kii bay ku beeganayd, weerarkii laygu qaaday waxay taa ka mid ahaa waxaad ka hor imanaysaa kaambeynkii iyo ololihii loogu jiro xisbiga Kulmiye. Waxaad arki doontaan dad aan ahayn dad muctarifa laakiin meelaha ka hadla. Taa ha u joogsanina. Ta labaad, qof kasta iyo guri kastaba xaq baad u leedihin inaad ugu tagtaan inantu inay silsiladda iibiso, xitaa ugu yaraan qof kasta inuu gaadhigiisa iibiyo, inaad ku dadaashaan dadkeed gaadhsiisaan. Aad baan idinku dhiiri gelinayaa, hana ka daalina. Wax kastoo idinka hor yimaada waxa ka weyn laba masalo. Mid waxa weeyaan dariiqa la maraya ee dadkiina ay marayaan, midna waa aakhiradiin iyo adduunku waa yaamee. Ninka waddo sameeya inta adduunyadu marka ay dhammaato, markuu aakhiro tago xasanaad socon doono weeyaan. Khayr baad shaqaysanaysaan, aakhiradiina baad wanaajisanaysaan, waalidiintiinna Allah ka sawaabiyo, idinkana Allah idinku barakeeyo. Ku dadaala inaydaan niyad jebine waddadaas halka idinla gaadhisaba inaad ka gaadhaan. Ta saddexaadna waxaan odhan lahaa xukuumadda waxaa laga aasaasay Wadda Bariis. Wax kastaaba wuxuu leeyahay meel ku arooro. Maalin kastoo halkaa doorasha ay ka dhacayso, xitaa iska daayin musharaxiinta oho madaxweynaha maanta jooga waxaynu la qabannay lama qiyaasi karayo. Faral bay ku tahay dadkiisu waxay u baahan yihiin mushaharkiisa ha ka bixiyo ama gurigiisa ha ka bixiyo, inuu xukuumaddu ay ka qayb qaadato, madaxweynuhu ka qayb qaatana waa waajib diiniyan ah. Qofku inuu wax dadkiisa taraana waxa weeyaan mid aad u qiimo badan. Waxaan lahay madaxweyne, deegaankan ilaa sanamti ilaa yoomal haada waxa kaa soo gelayey magaca kuu dheeraa ee manfaca waad garanaysaa. Waddadani raxmad inaad ku egtay doonaysaa, waa la noolaan doonaaye. Taariikhdaa ku gashay waddada Wadda Bariis adaaba ku filan. Waxaan odhan lahaa nagala soo qayb gal. Aad baa idin salaamayaa.